Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Geeri culus. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maantay waxaan rajaynayaa Digil iyo Mirifle in ay u taallo tacsi aad u ballaaran oo weyn oo tiiraanya leh. Waxaa go'ay, ma arkaysa, saraakiishii ugu sarraysay ee Digil iyo Mirifle ee ku sugnaa stateka Maryland, oo uu kow ka yahay taliyaha guutada sideedaad sidaad aragteen ee taliska qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo fadhigeedu yahay ee gobolka Bay ee Maryland. Maxamed Dheere waxa uu ka mid ahaa raggii aarareeda soo halgamay, islamarkaasna Salballaar ama Hawiye iyo huwantiisii in badan la soo dagaalamay ayuu ka mid ka ahaa. Waxaa ka baxay Digil iyo Mirifle rag culus maantay. Dagaalkanna in badan ayaan ka digaynay Digil iyo Miriflaha, uma aynan qarinin in duulaan lagu yahay, la ugaarsanaayo, lagu soo duulay guud ahaan Digil iyo Mirifle haddii aan la isxaqiraynin. Gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii maanta waxaa ka baxay raggii lafdhabarka u ahaa sida xaqiiqada ah oo loo mari waayey Baydhabo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii dowladda ay, ma arkayse, sagarkooda macnihii laan ay ka goosan kari waayeen. Waa raggii hadda ka hor, ma arkayse, macnihii Baydhabo intay difaaceen la yidhi Muqdisho ayaa lagu maxkamadaynayaa, ragga loo mari waayo. Waa faahfaahin doonaa, gadaal ayaan ugu soo noqon doonaa, balse laakiin sida ay wax u dhaceen ayaan rabnaa inaan gudaha u galno. Dhicidda ka horna balqila maalmahan in aan ku soo waaberiisannay habeen iyo maalin aan idaacadda la taagnayn. War Digil iyo Mirifle waa laydinku soo duulay. War goormee wax fahamtaan, goormeed wax maqashaan inaan lahayn. Aniga commentiga xataa maanta waa layga xiray, sidaad og tihiin duulaan baa laysku hayaa oo hadalka lama ogola. War waa laydinku soo duulay beryahan inaan lahayn, markhaati ma ka tihiin? Oo Hawiye, dowlad iyo Shabaabba waxay ku heshiiyeen Digil iyo Mirifle in ay qabsadaan dhulkooda, ay la wareegaan maamulkooda, ay dudumiyaan. Sidaasaan idin lahayn. Qaar baa, ma arkaysa, waxay noo arkaayeen inaan khaldannahay ama dagaal qabiil aan buunbuuninayno, laakiin waa waaqac taagan oo xaqiiqo taagan oo duulaanku dul taagan oo la rabo in lagugu laayo. Maantana markhaati waad ka tahay oo waxaa weeye saraakiisha iyo madaxda laydinka laayay. Intaa waxaa sii dheer in macnihii dagaalka aanu ahayn oo keli ah bannaanka daraadaan ku dhahay warheedhe kulanka ururada haweenka iyo sheekooyinkaas oo dhan waa shuqul jaajuusnimo oo laydinku kala furfuraayo. Walaalayaal, ma idiin sheegay war deg deg ah? Warheedhe nimayow, niman jaajuusiina Xamar laga diray oo idinkala furfuraaya ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Waay ninka maantay Digil iyo Miriflaha ah Bardaale iyo macnihii Buurey, Goofguduud Buurey inta udhaxaysa macnihii lagu dilaayo oo lagu qarxinaayo, lagu shirqoolaayo, macnihi mahawiyaa degan Buurey iyo Bardaale inta udhaxaysa? Aan ku weydiiya adiga, mahawiyaa degan? Yacni baabuurtan waa kuu sharaxi doonaa ee ma arkayse macnihii lala beegsaday qaraxyada, iyagoo dhanna aan la wada gubin, laakiin kii taliyaha uu saarnaa iyo tiimkiisii keliya la gubay. Sow meesha kama cadda in, ma arkaysa, macnihii lagugu dhex jiro? Oo waxaan kaaga digayay sow ma soo bixin? Ma soo baxday mise ma soo bixin? War furfur iyo jaajuus waa lagugu dhex beeray. Intaasaan kuu sheegay, ani wax kale kuuma sheegaynin. Maantana waxaa weye lafdhabartiyaa baxday. Waxaan rajaynayaa Digil Mirifloo dhan tacsi baa u taalla. Haddana dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo maanta tacsi baa u taalla. Lafta Gareen gacantiisa midigaa go'day maanta, I can tell you that. Ama cadowga ha ku farxo ama ha jeclaado, ama walaalku ha jeclaado ama ha naco, way taagan tahay xaqiiqada, xaqiiqaday taagan tahay. Maalmana waa ka digaynay. Baabuurtan sagaal bay ahaayeen. Waxaa weeye dhanka Bardaale ayaa la sheegaa in ay ka dhaqaaqeen ama dhanka Baydhabo. Inta u dhexaysa Bardaale iyo Goofguduud Buurey oo Shabaabka Hawiyaha qashin oo kale ay ugu soo duuleen, ilaan haddii difaacyadaasi lasoo jabsado Baydhabo cid ka celinaysaa male. Difaacyada Baydhabo, istiraatiijiyadda military dadka yaqaanaa yaqaana, Baydhabo difaaciyay leedahay oo Baydhabo layskama soo geli karo. Marka ugu horreysa waxay u baahan tahay macnihi difaacyadaasi aan la soo jebin lama qabsan karo, saldhigyadaasi aan lasoo burburin lama qabsan karo. Magaalo walbana waa sidaasi. Marka difaacyada sida loo soo jiiro.
Macnihii qaraxyo fara badan ayaan kuu sheegay in dhan walba laga soo gelin maagay oo laga hortegay kantaroolo fara badan, amniga kor baa loo qaaday. Weerarkaana afar jiho ka socday, hal dhinac keliya maaha. Meeqa qiblo waay adduunyada? Waa waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed soomaan. Macnihii magaaladan in lagu soo duulay oo la rabo in Digil Mirifle la qabsado, maamulkoodana la burburiyo, afarta dhinaca laga soo weeraray. Afarta dhinacaan ku dhahay. Maanyafuulka u dambeysay xalaytoole waatan aan kuu sheegay, aan ku dhahay rag macnihii shacab ah, mooto bajaajlayaala, inta macnihii mootooyinkooda lasoo afduubay, lasoo fuulay ayaa la rabay, ma arkaysa, shacab intoo laysaga dhigay in saraakiisha ah intoo looga booday xabadii koowaadba isaga ay ku dhegtay meeshii xabadda laga soo ridaya. Markii xabadda loo riday, waa kuu sheegaya waxaasoo dhan. Marka si waa kuu sheegayaana ku dhihin, waan idiin sheegayna, waa kuu sheegaya, waa dictaatoriyad, ma qumana. Si kastoo ay ahaataba, fiiriya, baabuurtan way baxeen. Taliyahan guutada sideed, raalli ahaada nime, waa laysoo weeraray, waxbaan xalinay, raalli ahaada, culayskuu badan yahay, saa u moodeen ma. No comment, hadlin waay meeshaan. Hey, bullshit laigu dhegay weli. Taliyahan guutada sideedaad, walaalayaal, Maxamed Dheere, markuu baxayey taxadarka loo sameeyey, fiiriya, baabuurkii lagu ogaa markuu dhaqaaqayay sir milatary inta laga dejiyey weliba oo ma arkaysa macnihii si aan loo fahmin, aan loo beegsanin, baabuur kale la saaray, haddana mid kale la sii saaray, ayaa kii un la beegsaday. Laba Cabdibilaal la sheegaa in ma arkaysa meeshaasi lagu beegsaday, si haddii kiisii uu dhaafo, mid kale uu dhaafo, kan kale aanu u dhaafin. Marka Digil Miriflow, adaa isdilaaya sooman, adaa isjaajuusaya sooman, adaa isbaabi'inaya. Meeshaasi taliyahan iyo istaafkiisoo dhan way ku dhammaadeen. Waxaa kaleetoo geeriyooday saraakiil kale oo ay ka midka yihiin guddoomiyihii degmada Diinsoor, waa uu ku geeriyooday. Ma arkaysa macnihii ciidan way ku le'deen, way ku baaba'een. Marka tacsibaa idiin taalla maanta ama tacsibaa inoo taalla, laakiin war la qabaa xiise ma leh. Shirqoolkan wuxuu ka socdaa Damuljadiid. Ninkan wuxuu ahaa raggii hor istaagay taliyaha cusub ee qaybta lixdamaad. Hadda ka hor nin baa loo soo magacaabay oo la rabay in lagu burburiyo ciidamadan, Baydhabana lagu qabsado. Ninka la dhahayay Sanka oo Damuljadiid u shaqaynayey oo u dhashay beesha Mareexaan, markii meesha la keenay oo ma arkaysa guutadan ee qaybta oo dhan in Digil iyo Mirifle lagu qabsado oo maamulka lagu burburiyo markii la damcay, Sanka meel uu ka maru waayey. Ragga hor istaagay waxaa kow ka ah ninkan oo taliyaha guutada sideedaad, Maxamed Dheere, oo maanta geeriyooday, Korneel Cali Xabad oo markaasi isaguna ahaa, ma arkayse, marna taliyaha guutada sagaalaad ee Bakool ka howlgasha, marna ahaa abbaanduulka ee ma arkayse qaybta lixdamaad, oo haddaba ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad. Raggan waa raggii aaraareeda. Hadda kolley Cali Xabadaa haray iyo shakhsiyaad kooban sida aan u malaynayo, waana dadkii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay Salbalaar, waxaan dhihi lahaa maxaakiimta ay soo weerareen Iidaale iyo Daynuunay, yacni dadkii casharka u dhigay ilaa iyo Mimbuufow, Bacaadka Marka, Shalambood, ilaa iyo Ceelasha Biyaha baxaabaxeeyey isbaaraystayaasha dowladdiidka ahaa ee ma arkayse 2007-dii ee dabayaaqadii 2006-dii dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay 19-kii Desembar ka bilowday ee la rabay Digil iyo Mirifle in mar kale lagu qabsado oo caasimadda inay Baydhabo tahay loo diidanaa, oo ma arkayse maxaakiimta ay ku soo duulayeen shaatiga macnihii qabiilka sitay. Raggaasi ayuu ku jiray. Marka yacni Maxamed Dheere wuxuu ka mid ahaa dadka diiday in ma arkaysa dhulkoodii la qabsado, dadka diiday in loo soo dowladeeyo. Marar fara badan xataa waxaa la yidhi Xamaraa lagu maxkamadaynayaa. Lafta Gareen baa diiday, wuxuu yidhi beledkiina waa joogtaan, dalkana waa federaal, ma arkaysa, bartiina jooga, cid xil idinka qaadi kartaa ma leh. Dagaalkii dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waa la ogaa. Haddana marar fara badan Xasan Baydhabo oo hadda Digil iyo Mirifle u dhashay, markii loo soo magacaabay meeshan Sanka laga qaaday oo la yidhi macnihi lafageri iyagaa laysku jabiya oo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifleha lagu jabiyo, Xasan Baydhabo shidaal gatay, wax walba gatay, Damuljadiid u lacageeyey, meel walba macnihii dadka laga mari waayey. Maxamed Dheeraa kow ka ahaa. Qaybtan lixdamaad in loo adeegsado Digil iyo Mirifle dadka diiday oo ma arkaysa in lagu qabsado, ila Digil iyo Miriflaha wuxuu ku caan yahay badanaa Macnihii quwo timaaday oo ka tan badan ma imaataba, laakiin iyagaa la isku dilaa, iyagaa la isku jebiyaa. Ayuu macnihii raggii diiday buu ahaa, ragga hortaagnaa buu ahaa. Marka ma arkaysa, macnihii Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo wada naxariisto. Adduunkan maalmo kooban waay, laakiin taxadarka waa wax aad u wanaagsan. Waxaad mooddaa Digil Miriflaha markaan u dhawaaqayno aad nooma dhegaystaan. Wayna dhegaystaan sida xaqiiqada ah, laakiin yacni ma weeleeyaan macnihii dhawaaqeenna oo warbixinnada aan u soo gudbinno. Wallaahi nafteennaan dhaafsisnaa oo ma arkayse dhaqaalaheennaan dhaafsisnaa si iyagu khatar aanay ugu dhicin, because annaga shaksiyaan nahay. Waxaa weeye ummadda oo dhan oo badbaadda ayaa muhiimsan, innagoo dhan inaan badbaadnaa muhiimsan. Laakiin haddii aan la huraynin, macnihii ummadda oo dhan intay dhammaan lahayd in ma arkayse macnihii ummaddu ay badbaaddo, shakhsiyaadkeenna aan dhimanaa la qaatay. Marka laakiin waxaa la yaab leh dhawaaqa marka aan u sheegno Daarood oo aan dhahna Daaroodow meeshaas waa laydinku soo maqan yahay, madax iyo shacabba si toosay u qaataan, rag iyo dumar Daaroodka. Haddaan u sheegno Dirta, war Diray, Isaaqow, sidaasi khataraa idinku soo socota, serious bay u qaataan. Haddaan u sheegno Hawiyaha nafsadiisii, macnihii meeshaasi meeshaas Hawiyow khataraa idinku soo socota, 100% aan dhihi karaa way qaataan. Laakiin dadkan Digil iyo Miriflaha la leeyahay iyo weliba Danwadaagga, leekaas maxaa sheegay, leekaasi maa sheegi, ninkii waalnaa waxaasay ku dhahayaan. Laakiin Soomaalidu sidoo kale waxay tidhahdaan, macnihii laxdu ma aragto cirka ilaa iyo shalalka lagu gowraco oo la bireeyo. Hal maray cirka aragtaa marka la bireynaayo. Marka Digil Miriflaha somehow tirada may ka bateen ma ogi, masagada iyo digirta may badsadeen. Digirta hataa Hawiye way cunaane, macnihii masagada way culus tahay miya ma ogi, I don't know. Macnihii yacni dhiigooda somehow markaa wax u sheegtid sida dadka xeebaha degan oo kale oo kalluunka cuna ee cuntada badda badsada uma fududa. Dadka cuntada badda badsada macnihii way dhaga fudud yihiin, way miskax fudud yihiin, macnihii yacni waa dad dadka ka horeeyaad moodaa. Marka Digil iyo Miriflana si kasta haddaan uga waxaan dhahnay war xeebaha imaada, war kalluunka cuna, waxaa weeye baddaasi gala, ma arkaysa, macnihii masagada waa muhiim, laakiin ku dara kalluunkana ku dara oo ku dara macnihii hilibka badda ku dara, maskaxdiinu macnihii shaqaynteeda way fududaa. Saasaan u sheegnaa, xumaan ma ahan, cay ma ahan, waa xaqiiqo waay. Marka still water run deep, war biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Ajal qoran ma baaqato, waa la og yahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalo la siiyey oo samada ah, samaawi ah, ayaa haddana ilaalo gaaru lahaa. Salaada marka la tukanayo ciidamada waxaa weeye asxaabada qaybna way tukanaysay, qaybna macnihi gaar bay ka hayeen nebiga iyo ma arkaysa saxaabada. Marka Digil iyo Miriflow, macnihi haddaad tidhahdid macnihii Ilaahayaa jooga, Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Ee adduunyadii tuugaa joogto. Ha Ilaahaa jooga haddaad tirahdid oo albaabka aad iska furatid, aad ballaqatid dukaankaaga, waa hur caqli maahan. Ilaahay wuu joogaa, tuugana way joogtaa. Laakiin Ilaahay macnihii taxadarkaagana waa inaa qabtaa, dadaalkaaga waa inaa qabtaa. Maxaa gurye loo dhistaa? Maxaa hub loo samaystaa? Maxaa seefaha loo samaystaa? Maxaa ma arkaysa gaashaanka loo samaystaa? Maxaa ma arkaysa macnihii difaac loo samaystaa? Maxaa xoolaha macnihii intoo la daajiyo maalintii Ilaahay uu jooga habeenkii moorada loogu oodaa? Maxaa beeraha bood loogu sameeyaa? Maxaa moorada loo moora mooreeya, bood loogu sameeyaa? Libaaxa Ilaahay uu ka celin karaa xoolaha, laakiin mooro maxaa loo geliyaa? Qodobkaas isaga ah waad iga badisaan, waad og tihiin adduunyada waxaa weeye sidaad u nooshihiin, ma arkaysa, Ilaahay rasuulkiisaa idiin sheegay. Marka walaalayaal, tacsidaasaa taalla. Kolley waxaan hadda annagu sheegayna ma ahane, wax hore loo sheegay waay oo aan idinkaga dignay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waa uu dhawaaqay maantay. Wuxuu yidhi qayle ayaa naga soo yeeraysaa, naga soo gaaraysaa Soomaaliya, gaar ahaan caasimaddii Muqdisho. Qabuuriyaa la faaganayaa, ma arkaysa, macnihii qayladhaan baa jirta. Shacabkii waxa lagu samaynayo way u dulqaadan la'yihiin. Annaguna shacabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed baanu qayb ka nahay. Waxaasi macnihii wayna dhibaysaa. Deni maanta afkiisuu furtay. Haa, marka yacni Puntland inay hooyada Soomaaliyeed tahay meeshaas ayaad ka ogaanaysaa. Ogaatayna Xasan iyo tiimkiisii waxa ay ku dhaqmayaan inaanay Soomaalinimo ahayn oo ma arkayse qoys, family government inay tahay. Gadaalkaas meeshaasay ka degeen.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisana waad arkaysaan sida ma arkayse uu u qayla dhaaminayo maantay. Dadkii lahaa marka Puntland gooni bay u go'day, Soomaali shaqo kuma lahan, meeshaasi ayay ku beenowday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuudna ahaan jiray, maantana mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow la yidhaahdo controlta opposition weeye. Xasan shirarka uu dibadda uga qaybgalayo isaga iyo dowladdiisu ayuu ka hadlay, qoraal ayuu ka soo saaray maantay. Qormadiisu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii oo la yidhaahdo waa damiinka siyaasadda aan daalin, ma daala, laakiin sidan ayay u dhignayd. Wuxuu leeyahay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa soo qaadanaya iyo weliba gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baan rajaynaya iyo ma arkaysa Cabshir Bukhaari, tiimka macnihii mulkiilayaasha dowladda Villa Soomaaliya maantay, sidaan buu leeyahy. Wuxuu leeyahay ka qaybgalka kulamada caalami ah waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda, taasoo madaxda fursad u siinaysa in ay la kulmaan madaxda kale oo ay ka wada hadlaan dana muhiim ah iyo in lagu dhiso xiriir iskaashi iyo wada shaqayn lagu horumarinayo danaha dalka. Intaasi waxa weeye suuxiso waa arartiisii. Wuxuu ku daray waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan qarashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaay. Yacni wuxuu leeyahay waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan kharashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaysa, ajandaha shirka iyo sida uu xiriir ula leeyahay danaha dalka, heerka matalaadda shirka iyo natiijada laga filan karo. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda macnihii jagaraadis ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ninka Sacad doonaya in looga qaado. Waxaad ogtihiin Sacad iyo Cayrka ilaa iyo governo Sacad Cabdullaahi Ciise ay col ahaayeen, ogaada. Laakiin marka ay kor ah ka aragtid inay isla jiraan aad moodaa. Waase muuqataa in madaxdii dalka qaar, yacni gaar ahaan madaxweynaha, ay shir ujoog noqdeen, inay shir ujoog noqdeen, xitaa haddii uu shirku yahay mid ka hooseeya meeqaamkiisa iyo muhiimadda qaranka uu u matalayo, culaysna ku ah qasnadda qarankan tabaalaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Yuusuf Garaad ayuu ka baqayaa oo cayr ay wada yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu kaga hormaro. Isaga wuxuu doonayaa kursigaasi Sacad intoo laga qaado wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo, sidaasuu doonaya. Haddii Fiqi meesha laga qaadana, cabsida uu qabo waxaa weeye Yuusuf Garaad oo baabaansho ah in oo dowladda hadda Xasan u dhow oo baraha bulshada xataa ma arkaysa macnihii dadka ka hadlaaya doraad lasoo fariisiyey oo la yidhi bal kasii hortag in lagu bedelo, cabsidaasuu qabaa. Laakiin Cabdiraxmaan waa jagadoon. Walaalayaal, geeri ayaa u taalla Digil iyo Mirifle, xilli barakaysanna waa lagu jiraa. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan dhihi lahaa dad aragti dheer oo dareen badan leh Ilaahay ha ka dhigo. Sidaasaan kula dardaarmi lahaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifluhu dad wax isisiiya ma ahan. Inta aan arkay, Digil iyo Mirifluhu waa dad aad u gacan adag, haddana ma arkaysa xoolo badan sameeya, xooluhuna ilaalay u baahan yihiin. Hadday xoolo aadan ilaalo u samaynin, daaraa dhistay, ma arkaysa waxaa dhistay macnihii laamiyaa dhistay, waxaa dhistay dukaamaa dhistay, beeraad leedahay, cambaad tabcaday, qumbe, wax walba, haddana ilaalo male. Hadhahadhowdii macnihii xayawaanaadka sida maroodiga iyo goomada yaa ka celinaya? Waa maya. Digil iyo Miriflow, hantidaada ilaalo u samayso, ceeb ma ahan. Intaasaan kusoo goyn lahayn. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii baraha bulshada waan idiin fasaxaynaa salliga Facebooka. Laakiin 2 sano ka hor Xasan Sheekh markuu imaanayay oo ciidamadan Digil iyo Mirifle macnihii la leynayay, ayaan anigu nafsadayda hees aan ka sameeyey. Markay ciidanka ay dhaqaaqeen Daynuunay, isla Digil iyo Mirifle kale ay ku shirqooleen oo taleefanno intay dib uga direen wiilasha ka soo baxa ariirkaayna ariirkaayna ay dhaheen shabaabka iyagoo la diriraay wiilashii Shabaab meesha macnihi inta dhabarjebin lagu sameeyey, ciidamadii gadaal ka jiray looga saaray, macnihii lagu laayey, qaarkood nolosha lagu kaxaystay. Aniga dhiiggaa ibooday. 3da habeennimo mar ay tahay baa waxaa igu soo degay ereygaasi aad maqashaan iyo laxankiisoo iswata.